Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygan ku faana, waxaan leeyahay kal iyo laab, rag iyo dumar waxaan leeyahay kal iyo laab. Waa walaashin Foosiya Cabdiraxmaan, waa walaashin miskiintiina yarayd weeye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa waan kaa qaaday kulligii, rag iyo dumar waa idinka qaaday. Soo dhawaada, mininka mininkeyni waaye. Thank you xabiibti. Aad igu soo dhawaada iyo soo wada fadhiista. Maxaa caawa idin wadaa talo? Maxaa caawa idin wadaa? Ya waa isla caweynaynaa, ma garateen? Waa isla sheekeysanaynaa. Waxaan rabaa caawa horta inaa ii share garasaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinka wada qaaday, rag iyo dumarba waa idinka qaaday, kal iyo laab baan idinkaga wada qaaday kulligiin. Soo dhawaada iyo soo dhawaada. Wani horta hadhaxan idin weydiiyey, qofku markuu maalinba, magaranaysaa, moor aada lifeka ka maqan tahay, horta mala maqlaya dama ma jirto, moog tahay? Anaa halkan iska eegaya, ismaqal ma jira, dama ma dhacayso. Ma la maqlaya? Ma la maqlaya?
Aad baan idinka wada qaaday, rag iyo dumarba waa idinka qaaday, kal iyo laab baan idin.
Haa, waa la maqlaya. Hadda no more ma idin odhanaya.
Markuu maalinba, magaranaysaa, moor aad lifeka ka
Okay, anigaas maqlaya hore wasu jeedaa, because Facebook kala samaysto aan leeyahay. Hadda no more ma dama ma odhanaya. Ma la maqlayaa? May maqali soo qora, waana ani halkaas ka jeegaraya. Marka aada iyo aad ba horta aada u mahadsantihiin. Thank you horta idin leeyahay, walaalahaygan ku faana, kal iyo laba markasta idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan caawa aan ka dhiibto reygayga, aan ka dhiibto Khadar iyo Fahiima ayaan rabaa caawa inaan ka yar hadlo, inkastoo dad badan ay ka wada hadleen oo dad badan ay qaar dee qaar la jira iyo qaar aan la jirinba, dad kasta ay ka hadashay. Marka kole aniga qudhayda damiirkaygu isiin waaye. Waxaan jeclaystay labadooduba, inkastoo aniga ii siman yihiin, iyo weliba moor iyadu gabar tahay oo moor aniga ii siman, aniga moor ii xigto dumar ahaan ay tahay, aan jeclaystay bal inaan aniguna, maxaan ku rahdaye, aan ka dhiibto. Marka aad baa u mahadsantihiin, share gareeya, maasha Allah. Okay, waxaa rabaa inaan ka hadlo walaashay Fahiima oo muuqaal soo dhigtay oo ay tiri Khadar baa iga fidiyey waxyaalo xunxun. Horta walaashay, horta waxaan iyada leeyahay, horta walaalay, horta dadka bili-aadmiga horta isku wada mid maaha. Gacmaheena, ma garanaysaa, waa horaa loo dhahay shanta farood isku mid maaha. Horta mid horta waan kugu eedeynayaa, because waxaan kugu eedeynaya, walaal, adigaan si qalada iyo fahmin. Maanta iyadoo lagaa gardaraya, dumarnimo waan kugu helinayaa, dumarnimo ahaanteeda waan kugu helinayaa, because aniguba dumar baan ahay, amba ma jecli in la xumeeyo, ma fahantay? Mar walba adaan garab ku siinayaa. Laakiin maanta waxa aan arkay muuqaalka aad soo duubtay iyo mar aad Maxamed Buskud aada la hadlaysay oo aad kol ku wada hadlayseen, labada hadal horta wuu u isdhaaf dhaafay, ma fahantay? Laakiin waxaan horta kugu eedeynayaa walaasheeyay, waxaa tiri muuqaal buu anigu isaga aan isaga siiyey ayuu iga bixiyey. Laakiin an waxaan kugu sii, magaranaysa, aan kugu sii dhalacalinaya walaasheeyay, dadku waxa ma ogeyn, cid wax ogeyn ma jirto. Adigiibaa shaarici iskeenay, adigiibaa isa soo sheegay, adigiibaa imika dadkii oo dhani ay kala barbar kaasoo horjeesteen, dadkii oo dhani aday badanaa kaasoo horjeestay. Aad baan uga xumahay, because adiga gacantaada muxuu maqli jiray, qofkaas gacantiisu isku toogtaa maqli jiray. Ya aniguna hore waxaan uga warqabay inuu jiro muuqaal maalin ay idin wareysanaysay, beri aad idinku isla joogteen oo ay Bashaara idin wareysanaysay, adaana afkaaga ifan ka yidhi Nin baa muuqaalo iga fidiyey. Markaa Khadar isla joogtaan ay Bushaare Bandhidi wareysanaysay, waxaa tiri nin aan sheekaysan jirnay oo Jarmalka jooga ayaa muuqaalo xunxun oo dee nin aan wada sheekaysanay bay ahayd ayaa iga fidiyey. Marka aniga horta xaqiiqdii markaa horta aa arkay walaashay, markaa arkay horta wallahi anigu markii horta waan ka naxay. Markaa soo dhigtay anigu Qadar waa wacay, wallaahi Khadar waa la hadlay. Waxaan dhahay, "Qadarow, waxaan daawaday egastaadi baan daawaday. Walaalow, waxaa samaysay wax xun maaha, wax wanaagsan maaha. Waay waxaa gabadha ugu samaysay?" Wallaahi bila oo talla waa inta anigu aan dee maqlaayo igu dhahay, dhaar Ilaahay ayuu maray. Wuxuu yihi, "Walaalay, anigu gabadhaas waa walaashay, qof aan xumayn kara maanta maaha. Horena uma xumaynin, haddana ma xumaynaayo, because anaaba afkayga ku raadsaday, because aad baa uga murugooday, because waxaa dhacaya." Marka waxaan jeclaystay inaan qudheeda anigu aa ka dhiibto. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay horta maqaldame waa Ilaahay, ma fahantay? Horta aad baad u qaldantay, adana dadka isku soo jeediyey. Waxaana wax mar hore ahayd, laakiin maanta may ahayn wiil walaalkaaya ama odaygaagii ahaan jiray, egaskaagii ahaan jiray, ama inan Soomaaliyeed oo walaalka oo kale ah inaad maanta, maxaan ku rahaa, game xun la ciyaartid. Horta walaa anigu aad ba uga soo horjeeda. Anigu hiilis isaga u hiilinayana Ilaahay ogeyniga maaha, laakiin waxaan jeclaysta inaan ka hadlo. Xitaa waxaan arkay shiikh xitaa ka hadlaaya, wallaahi ka hadlaaya, aa xitaa dhegaystay oo yiri muuqaalkan mar horaan arkayba, maalmo horaan arkay uu shiikhu uu sheegayo. Qof kaloo isaguna markhaati ka ahaayo warkan hore uga hayayna, waxaa rabaa inaan dhigin idinku maqashiiyo oo wax ka ogaa. Aa rabaa inaan iyadana aan garaaco. I hope inay iga qabato. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fawziya.
Khadra, ma fiican tahay?
Waa fiicane walaal, aad iyo aad, alxamdulilah. Adigana?
Wallahi alxamdulilah. Khadra, live baan ku jiraa, moogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Wallahi live baan ku jiraa, kumana wallahi kumanaan soo sheegin. Wallahi Qadre, aniga waxaan jeclaystay inaan caawa ka hadlo Khadar iyo Fahima, ma fahantay? Intii hore xitaa before laga hadlayay kama hadlin, laakiin kolley dee damiirkayga isiiyey inaan, magaranaysaa, aan ka hadlo. Waa daawataa u malaynayaa waxaan ka hadlaya. Aduma daawatay?
Aad iyo aad, si fiican baan u daawad.
Okay, walaalayaal, ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaan Qadra oo ka iisoo qora. Haye Qadre, maxaad Ilaahay kuga ogyahay oo aad ka ogeyd waxyaalaha dhacayay?
Fawziyoy, arrintan hortaa markaynu runta ka hadalno oo sidii Ilaahay inagu ogyahay aynu uga hadalno, inagoo midna garab siinaynin, arrintan waa arrin jirta, balse yaa soo diray, yaa fideoyadaa faafiyey, xageebay problemkani ka bilowday baan rabaa inaan kuu sheego maanta.
Haye, ku soco.
Fideogan waa jiraa. Anigu fideogaas waxaan arkay 2017 baan u malaynayaa, kala barkiisii, dhammaadkiisii meelaha, I'm not sure, ilaa 18kii 17kii ayuu fideoyadaasi soo caanbaxeen. Fideoyadani waxay ka yimaadeen dhanka Khadarna ma aha, dhan kalena ma aha. Sida hadda ka hor ay Fahiimo u sheegtay iyadu oo ay afkeeda ka sheegtay wiil ay sheekaysan jireen oo Germany degan in ay iyadu gacanteeda ugu gudbisay fideoyada. Intay iska duubtay, maaha mid laga duubay, iyadu intay fideoga iska duubtay inay ninkaa u dirtay. Kadib markuu ogaaday inay Khadar guursatay, ay uu bilaabay inuu ku blackmail gareeyo Fahiima ninkaas. Ma faham? Fideoyadu horta halkaasay ka yimaadeen. Anigu ma sheegin mid hadda ah oo cusub oy haddana duubtay oo day Qadar u dirtay. Taasna gooni baan ka hadlayaa iyadana. Halo.
Waa ku soco, ku soco, ku soco.
Baa iga galay. Kaasna gooni baan uga hadli doonaa. Bal aan ka baxno dhinacan ninkan Jarmalka iyo fideoyadan maanta laysla dhex marayo. Fideoyadu halkaasay ka yimaadeen, dadkuna way ogaayeen.
Soomaaliduna way wada ogeyd. Soomaalidu hadda waxaad moodaa inay ilaaweyso fideogii ay 2-3 months ka hor daawadeen iyo waxyaalihii ku jiray, oo markii wax cusub looga dhigo ay qaataan oy dhahaan, "Ah, waa run wallaahay," oy filinku uu ka noqdo filin cusub. Marka fideogaasi hadduu yahay fideoyadii waagaa, waa fideoyo gabadhaasi ay iyadu gacanteeda ugu gudbisay. Wiilkaasi wuu qaldan yahay, gabadh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo sheeka ka dhexaysay inuu fiidiyoyadiisa, fiidiyoyadeeda, sorry, uu bannaanada soo dhigo. Ayana waa ka qaldan tahay oo ka daran tahay, because inay fiideo ay duubtay weliba nin aan qabinba, ka ku qabaanba, Fawsiya, loo dhiiban wax sanadaha jira, ka ku qabaanba loo dhiiban, video loo dhiiban, oo dhaqan xumo hadda inagu soo korodhay last 6-7 years inaynu fideoyo duubno. Waa ninkaygii baanu dirayaa fideogan. Ninkaaga hadduu xitaa kaa maqan yahay, cod kula hadal ka meelo badan oo live isku arkaysaan idinkoo sheekaysanayo, qoslayo. Ma aha inaa boodhigaaga iyo jidhkaaga ninkaaga oo kaa maqan waa ninkaaga ya waa your own husband. Markuu ku qababa, xalaal uu ku qabay, inaad u bandhigtid ayaa totally qalada. Mid aan ku qabina daaba warkiisaba isagu waaba crimeka ugu weyn dhinac aakhira iyo dhinac dunida. Nin aan ku qabin inaad video horta u gudbisid total waa qalad. Taas waa taas. Fiidiyoyadan maanta gabadhani ka hadlayso, anigu sidaan u fahmay waa fiidiyoyadii last 3 years social mediaha ku jiray. Qadarna totally dembi kuma laha taa. Una malayn maayo intaan Qadar aqaanay anigu in uu fiidiyo uu xaaskiisa kahay, isagoo si walba loo caayay, si walba loo maagay, si walba loo soo ataagay, inuu soo dhigayo. Maanta hadda soo dhigi maayo, markan uu soo dhigi lahaa oo la saaraa Khadar hadduu waxayo. Ma fahan? Umana malaynayo inuu soo dhigayo ama niyadiisu siinayso, sababta Khadar wax badan baan anuu ka aqaanaa. Waa nin naxariis badan, waa nin aad iyo aad dumarka u ilaaliya, waa nin aad iyo aad dadka ay wax wada cunaan qadariya. Marka lagama yaabo qof naagtiisa ama xaaskiisa ahayd inuu ceebaheedii banaanka soo dhigo. Aniga horta taa maskaxdaydu geli mayso.
Markaa maxay kula tahay markaa waaye? Markaa maxay u masabidaysaa? Markaa maxay kula tahay? Markaa maxay ku keentay inay guudka?
Wallaahi, anigu humankan aad maanta aragtid, dad badan oo dharka sitaa jira, Fuusiya, caafimaad ahaana wax uga sii hooseeya aynaan ogaan karin. Anu gabadhaa walaashay ah Fahiimo anigoon caayayn, habaarayna, totally way ku qaldan tahay inay fiidiyow ay leedahay meel dirto. Walaa Khabar warka hooyadaa dhashay baa fiideo loo dhiiban caadi ah oo wuxuu doono meesha inta madaxaaga kula soo qaadaa maanta meel la saaraya. Fawziya, saa la socotay, soo ma ogid?
Ha ha.
Ya.
Ha.
Naag muruxsan baaba lagu saarayaa.
Aanad ahayn, ha.
Lagu dhejinaya aadan ahaynba. Marka heerkaa iyadoo jirto, aynu ogsoonahay xumaanta social media ka socda, dumarka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Sheekooyinkani 100 jeer bay soo noqnoqotay. Ya, waxaan maqli jiray "Aridaasad kama ilbaxo." Dumarka Soomaaliyeed nin baa video iga duubtay iyo mid baan u duuboon u diray, 20 years oo dambana ka ilbixi maayaan. Maanta problemkan aad aragtaan ood og tihiin, ama ha gacan ha ku dirto ama ha laga diro, wax walba aad u jeedaan oy saa uga xumaatay gabadhaas iyo fiidiyoyadeedii banaanka la soo dhigay, kii doonaaba ha soo dhigay, berrita noocyadaa iyo kuwa ka daran ayaa ku dhacayo gabdha Soomaaliyeed. Ma faham? Marka anu waxaan leeyahay, walaashay Fahiime, Ilaahaaga u noqo. Wiilka haddaanu dembi kaa gelin, dembi ha saarin. Haddii uu dembi kaa galayna, walaashayay, wadda sharcile baad joogtaa. Ya, wadda sharcile oo saa daqiiqado lagugu soo qabanayo qofkii dembi kaa gala. Waxyaalaha noocaas oo kalena totally waaba crimeka ugu weyn UK.
ugu xun. Aa, wallaahi bilah.
Marka anigu intay halkaas soo fadhiisanayso inay dadkii iyada hadda istustay, dad badanoo, Fawsiyay, oo waxaa jira aan ogeyn.
Aan ogeynba, haa, taasoo anigubu lahaa, haa.
Oo maanta isku baafisay inay fiidiyoya dirtay, ay iyadu weliba gacanteeda isaga duubtay. Ma garan? Marka walaashay Fahiimana waxaan leeyahay, walaalay, dacwood. Khadar hadduu yahay iyo hadduu mid kale yahayba, dacwood oo booliska u tag.
Dacwo la kor, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Qadar hadduu yahay inaanan ka reebaynin oon anuu midna garab siinaynin. Dacwee sharcigana ha la korto, ma garan? Mar dambana yay waxaa iyo wax la mid oo kalena kusoo noqnoqon. Marka waxaa weeye, walaashayay, wada fiidiyoyada la sheegayo ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta qaarkood aanan ogeyn bada ama qaar hadda soo
Wallahi anigu maba, haa, wallah waa ku baraaruga wallah.
Hay, dad hadda soo qaangaaray baaba jiro ooba waxaan ogeynba. Gabadhii meesha markay soo fadhiisato oo ay meesha fiidiyoyo aan layga duubay ama aanugu duubay ba halkaa la marinayay ay tiraahdo, dad badan baa ogaanaya inay wax foolxun oo diiniyan iyo dhaqanba fiicnayn ay samaysay. Taasna iyada sharafteeda iyo karaamadeeda ayay wax u dhimaysaa baan anigu aaminsanahay. Ma garatay? Marka waxaa weeye, Fawziye, dumarka Soomaaliyeed anuu dhowr jeer baan u hadlay, wax badan baan ka waaniyey. Kuwa ugu horreeya kusoo caayayaaba waa naag Soomaaliyeed.
I know.
Ah, markaa istiraahdid waante naa waxaan ha samaynina, naa waxaan keenaynina, waxaan ka jooga, gabdhaa tihiin, waa kan. Markaad tidhaahdid gabnada annaga ragga yaga waana noodaa kan sidanaanu yeelaynaa, waanu u diraynaa, waanu ooyin. Hadhow haddaad maanta caawa cabaadi, berrina waad diraysaa sama, haddana saa dambe baad ooyeysaa. Marka waxaa weeye, ama adkaysan hore lahow baa la yidhaha, ama afeef hore miya? Ama adkaysan hore lahow, ama afeef hore lahow.
Lahaw,
Marka waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed inay fiidiyoyadan ay la ordayaan iyo waxanay la ordayaan iska daayaan iyo inay cabaadka daayaan oo u keliya adeegaan markay fiideogaas gacanteeda uu ka baxo inuu berrita suuqa yaallo. Waa inay labadaa mid qaataan.
Comment.
Maysan ahayn? Ade ama marka horeba ka joog ama marka dambe ku talagal in fiideogaagana baxayo oo meelaha oolayo.
Haa, qofku uu aaminay dee marka si loo eego.
Maya, aamin ma jiro. Yaa is aamina meesha hadda? Xaggaad ku aragtay aaminka la sheegay?
Ma jiro, haa, ma jiro, haa.
Kuwa oo caruuraysu dhalay baa fiidiyoyada kala baafinayay, soo ma ogid?
Dunida Haa.
Kuwa caruuraysu dhalay afar afar iyo 20 years isqabay baa maanta meeshana ma jirto aaminaad. Inaan la is aaminin baana ka fiican. Taasoo kale layskuma aaminoba. Adiga naftaada laysku aaminin. Dad baa hadda waxaa arkaysa ku dhahaya private-ka fiidiyoyo bal taleefonkaas hadduu kaa lumo, sawirada waxa halkaa kugu jira soo ka kacmaa.
Haa.
Ya.
Haa.
Meel baad tegaysaa, sawiradaada la gelayaa, samaad garan? Sawiradaada markii la galo, waxaa dhexdee waa la xadayba. Adiga inaa is aamintid baaba qaldanba, inaa qof kale aamintid iska daayay, soo ma og?
Haa.
Adiga iyo taleefonkiina inay aaminaad idin dhex marto, taleefonka yaree xun intaa wax ku guratid baaba qaldan, walaashay.
Haye, maxaa kusoo
Walaalo, waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, mid yar iyo mid weyn, kuwa yar yar yaraba qaataan, bal dad waaweyn inay maanta fiidiyada banaanada niman u diraan waa wax la maqli karo ama qof lagu eedayn karo.
Hello.
Haa, halo, waa ku maqlay, Fawziya.
Haye Qadree, qof baan soo qabtay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Haye qalbiga, aad baan ku
Haye qalbi, haye. Assalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Haye, ku soco. Magacaaga joogta walaalo?
Fawziya Shankaroona la dhahaa baa, waan ku salaamaa adiga iyo
Ila magac Ila magaca baad tahay, soo dhawo walaalo.
Shankaroon, Shankaroon, adiga Fawziya lagu dhahaa moo?
Oh sorry, waxaa umaleynaya igu tiri Foose Shankaroon balaa. Soo dhawo macaanto. Haye.
Waan dhowahay walaashay. Arrinka ka hadlaysa waa gabadhii Fahiima, soo maahan?
Haa.
Walaahi horta anaga haddii aan dumar nahay, dhib kasta waa u nugulnahay, soo maahan? Oo adkeysimo badan ma lihin, haddana waa fududnahay, sax?
Haye, haa, ku soco.
Xalay horta video aan arkay iyadoo ka hadlayso oo dhehayso barnaamij oo inay videogeeda website-ka lasoo geliyay iyo sawiradeeda. Horta aniga ma arkin, balse haddii ay jiraan, waxaas waa nin ku qabana uu yahay. Aniga hadda ma caddeyn karo inuu Qadar yahay iyo inuu yahay nin kale, ma caddeyn karo oo Dembigaas ma geli karo, laakiin haddii barnaamijkaas uu jiro oo nin qabo uu ka faafiyey, sida loo aamino ragga horta way adag tahay. Marka aniga dumar haddaana waxaan kula talin lahaa gabdhaha in ragga haddii ay qabaan iyo haddii ay la sheekeysanayaanba wax video iyo wax sawiro qaawan ah, ninkan beri waa kala tegi kartiin, soomaan? In micnaha sirtaada dhan, sirta ti igu weyneyd waa soomaan, qofka haddii uu isagoo qaawan laga haayo, maxaa u yaalaba adduunka?
Waxba, wax ka xun ma jiro.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa aada uga xumaa horta hore barnaamijkaas. Gabadhaas waxa ku dhaca walaahi xal markaa daawado waa naxay. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuuna ka bixi weysay. Aniga waxaan ma qof maa dhinta isdhahay maho saa u sugaayo u sugaayo. Walaahi aad dareenkeyga xitaa boosiyoy aada uga xumahay. Kor naageed waa isku wada mid, soo maahan?
Haa wallahi, aniga wallahi waa ka naxay, wallahi waa ka naxay, si xuna uga naxay wallahi. Laakiin markii wixii aan sii raadiyay, wixii sii dabagalay, dhifanan ila noqotay. Laakiin wallahi kolleyba mar walba maadaa ay ka yaalaan, mar kastaba iyadoo murugowa u tahay, aad bay u xun tahay.
Haa, isagana wiilka wuu ka hadlay oo aniga ma ihi oo dhaha, qoraaloo soo dhiga arkay YouTube-kiisa, uu leeyahay aniga ma ihi, Fahiimo way igu qaldamaysaa, waxaasna ma iga suurtoobaan, dad gogol xalaal wadaagnanahay, marka ha inabadgeliso. Qoraalkiisana waa arkay isaga markaa videogeeda dhageystay. Horta allahu aclam wixii oo ka run ah, inuu asaga soo dhigay, inuu nin kale soo dhigay, ma kala garan kari, soo mahan? In micnaha gabadhii sirteeda ugu weyneed ee magaalada faafayso, website koley Google-ka aa lasoo dhigaa la dhahaa, ani maba arkinba, soo maha?
Okay, haa, qofna
Qof alla qofkii aragta, qof alla qofkii aragtana ha report gareeyo. Soomaalida waxaa waaye waa in loo hiiliyo gabadhaas, marna waa walaasheen, marna waa waalidkeena.
Adiga ma aragtaa?
Marka Laakiin ani hadda ka hor waxaa arkay, ani sawir waxaa arkay oo madaxa u qaawan yahay.
Adi ma aragta?
Sawirkaasna way ka hadashay oo waxay dhahday wiil Jarmalka jooga ee asxaab ahaayeen ee guur ku heshiiyeen aa soo dhigay dhahday. Ani kaasaa arkay hadda ka hor. Marka sawirkaas way qaawneed, madaxa lay u qaawnaa iyo xabadka kor, micnaha dhuunta. Laakiin kan hadda waa video waa la socday ay dhahayaan dadka. Koley dadaa ayada usoo sheegay, sax, dadaa usoo sheego oo waca, laakiin ayada waxaa la rabay inay hubsato.
Inay hubsato, haa. Waxbaa la ii soo sheegay, waxa anigu aan leeyahay calaasha ma fiicna. Hadda dadka iyadun baa imika ogeysiisa, ma fahantay? Ciddo ma ogeyn, waxa lamaba ogeynba. Waxaan hore iyaga u dhacay oo hore ugu jiray ciddo ma ogeyn, laakiin imika iyadun baa tiri wixii keentay hadda, ma fahantay? Wixiina still
Haa, laakiin Fawziyo, mid kalena way jirtaa. Wiilka Jarmalka joogo, ma aqaani Cabaas ee magaciisa ku sheegaysay, wareysi hadda kahor ee bixisay Bishaaro wareysanaysa, marka wiilkaas naftirkiisa fiidiyooyaa jiray.
Iyadaa sheegtay marka Waa sawiradaas iyo fiidiyadaas un weeye.
Fiidiyooyadaas marka fiidiyooyadaas ayadana way qaawneed, sida micnaha ayadana hadalka afkeeda ka dhahday. Marka ani maxaa isdhahayaa, marka xale markaa dhegeysanayay hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday video oo aniga aan ku ogaayay ninkii aan kala tagno 2da sano i qabay. Marka waxaa laga yaabaa in WhatsAppaa laygu soo diray tiri, lambar aanan garanaynin WhatsAppkii. Marka waa arkay dhahday, waa naxay dhahday, videogaas asaan ku ogaayay dhahday. Marka aan lambarkii dabagalana mala iga qabanaayo, waa baxay, booliiska ka report gareeyey. Kaas inuu website kala soo geliyey iyo kaas in micnaha lagu rakaateenaayo, inay kala hubisaa fiicneed, soomaan? Qofka usoo sheegay website-ka ku jiro dad waalaa inay yihiin waa laga yaabaa, ma?
Way dhici kartaa dad waa leeyahay. Horta dad badan horta way ka waalaanba xaqiiqdii, ma fahamtay? Qof markuu problem haysto oo gurigu ka burburo oo qofkiisa uu doonay u jeclaa, wax kasta way ma garanaysaa. Markay ku arkeen inaad jilicsan tahay, waxa la doonaa loogu sameynaya, soo moogi?
Fawziya, hadda Ilaahay maku keena gabadhaas haddii maa caawa ay isdisho, dhibka waxaa u keena Soomaali, soo maahan walaahi?
Dhibka haa.
Sababtoo ah qofka maskaxdii waxay ka caburinayaan qofka inuu barnaamij kala dhageysanayo oo ah gabar iyadana nin saas camala inuu ka duubo video, gabadhii waa isdishay wiigii hore iyada way dhimatay, Allah naxariisto.
Anaaba soo sheergareeyay, gabadh baa ka sheekeynaysa. Haa, waxyaalahaas badanaa de qofka of course wuu ku dhacayaa uu naftaas dhaafiyo inta marka hore.
Haa, Maskaxdan wax yar waa maaho.
Haa, samayn karaa.
Anagina iimaankiia dadka ku yaraaday, iimaankii micnaha awal qofka markii problem iyo dhib la kulmo laba ragcoo dukan jiray, caadi isku noqon jiray. Hadda waxaa waaye qofka inay isdisho, inay tareen isku dhigto, inay dabaq iska soo tuurto, inay sun cabto, waxaas walaa hadda Soomaalida way kusoo badanaysaa. Ilaahay Soomaalida qalbigooda iyagana ha u qaboojiyo.
Okay. Walaashay, Maxaad ugu soo gabagabeyn, qurxee?
Aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed hal meel ha uga soo wada jeestaano ragga. Fiidiyoyaashan iyo sawiradan iyo waxaan ay dirayaan ha iska dhaafaano, dhibku wuu yaraanaya, saasaa dhihi lahaa. Gabadhaas Fihimaana Ilaahay qalbiga u qaboojiya, ha iska samirto, waxaan adduunyo waaye, saasaa dhihi lahaa.
Aamiin, aad baa umahadsanta walaal. Thank you walaal qaali.
Haye walaalo, ku salaamaya.
Thank you qalbi, baad umahadsantahay walaalo. Thank you baan ku leeyahay. Anyway, waxaan leeyahay kolley ninkaas waxaa hore u sameeyey anigu Fahimay, waxaan ku oran lahaa ninkaa dabagal ya. Haddii dee uu ninkaas dee fiyadiis Ilaahay kuga og yahay oo adigu aad ku dhaaranayso oo Khadarna leeyahay aniga maaha, aniga qofkan aniga maaha. Horta kolley wadan dee waad ogtahay, waad Ingiriiska waad ogtahay oo sharcigiisa waa taqaanaa. Marka ana waxaan kugula talin lahaa qaad qofkii kuu soo diray iyo meeshaad ku aragtayba qaad, booliiska u tag, kaga dhabe, soo dacwee. Waa og tahay inta sano uu xidhmaayo. Haddaanu Khadar ahayn iyo hadduu kakaleba yahayba, adigoo ku dhaaranaysa adada isagaa sameeyey, isagaa waxaan saan ka dhigay, ma garatay? Ashkate. Laakiin adiga maaha inaad halkan la soo fadhiisatid oo aad tiraahdo maaha waryaa muslimnahay, waryaa karay ninkan kale already hore waxaa kugu sameeyena. Ana waxaan ku hor lahaa horta bal ninkaa intaad meeshuu degan yahay waad sheegtay already, haddana soo sheeg. Dad badan Jarmalka jooga kole waa taqaanaa, ninkaa dabagal kaa already before kaa faafiyey already waxaaga soo dhigay aad u dirtay lama ugu.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo Foosiyo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday macaan badan.
Walaalo, barnaamijka aad daadihinaysay baan kula daawanayay, in yar baan ku darsan lahaa.
Ku darso.
Horta
Magacaaga ka hadlaysa walaalo?
Magacayga waxa la yidhaha Cawo Saleebaan.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Beljinka.
Haye, ku soco xabiibti.
Marka xabiibta, horta adiga waan ku taageeraa, ina fiican baatay, waan ku salaamaya aad iyo aad.
Thank you walaal macaan, aad baan walaalo.
Marka labaad, gabadhaa Fahiima ee gabadha walaashaya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay horta dumar baan nahay, waan nugu lahay. Dumarku haddii ay maad aragtay reer ka burburo oo weliba ninkay jeclaayeen uu ka burburo, ma waad garanaysaa guri dhibaatooyin badan bay u nugushahay, soo garan maysid? Marka Khadar maadaama ay jecleyd Fahimi, way kala dhammaadeen, waa loo hiliyey Fahiima, waa la garab istaagay, laakiin maanta waa lay cayceeb baa kaa raacda.
Absolutely.
Haa Fahime, waxaan odhan lahaa walaal, qof weyn baa tahay, qof dumaraa tahay, isku mid baynu nahay, koobilsad kaba isma dheera, shaydaanka iska naar, inanka yar iska ilow, wax ka fiican ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa.
Amiin.
Hana ku baadi doonin mar dambe inuu maad garanaysaa hadalkan aad leedahay adigu wax ku yeelay, isaga waxba ma yeelayo. Waa nin haa, wax allaale wax yeelayaa ma jirto.
Waxa ma yeelin.
Ina Allahi wa ina ilaihi raajicuun baa waa run. Ina Allahi qofku markuu dhintay baa la yidhahdaa, waxba may dhimanin. Adoo maad aragtay kaamila ayaad nin u duubtay fiidyow. Lama duubo fideoga iyada iyo kuwa kale ka dambeeya ee dumarka ee teen ageka weliba xitaa doonan ha ahaadaan, kuwa teen agekaba loo garaabaya. Laakiin gabadh guri soo martay, la guursaday, hooyaa inantay iskala qabato ciday doontaa, xitaa ka qaban ahaada inay video doonto, xaaraam caleyg weeyaan. Markaa dib ha ugu noqonin ku mid dambe, hadal dambe halkaa inankaa yar leeyahay ha isqiimo ridin, ha la soo istaagin. Weli weli waad yar tahay, waa raggaa waaweyn baa dunida jooga oo ka buuxa oo ku dhaqanaya oo maaragtay farxadda isla qaybsataan. Mar kale ku cesho, mar labaad ku cesho, mar saddexaad ku cesho, wax fiican baad heli. Isagana Ilaahay maaragtay nasiibkiisa u daa.
Absolutely.
Dumarna haddayna problem kaleynu leenahay, boqolaal hablood ayaa rag kusoo dhoofay, Foosiyaay, maogtay? Oo intay kusoo dhoofeen odayaashii gidhow ku yidhoo suuqa galayoo maad aragti ka tegay, maad aragti ninkaa nin soo fadhiisanaya.
May ka danaysan.
Dee Dhibaatadaasaynu iska leenahay inagu haddaynu dumarnimo, ogtay? Marka waxaa la yidhi hore odayaashii horaa sheego, haddii dumarku dheri kuulay yimaadaan waa laga kala tegayaa. Marka weligeed baa laysoo dhoofin jiray. Ha madaxa uga baxinanka walaalo, wax ka khayr badan baad heliyo, iska samir.
Haa, isagana dee wax samacadda ha kaga ciyaarin xitaa haddii Oo toos u dhamayso oo booliska u haddaad ay run ay kaa tahay wax haddaan run ay kaa tahay hoos hoos u dhamayso.
Haa, samcadda ha kaga ciyaarin. Weli Walaalo boolis Hoos hoos u dhamayso. Talabaad inan baad leedahay, sidaan ku maqlay inan leedahay ina
Bas fadaxadeynaya.
Iyadunba iswale cayba ceeb baa kaa raacdaba dadaan ogeyn ayaaba haa, bal ka warran waxa ka raacay. Cid rumaysanaysaa ma jirto maanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, cid rumaysanaysan dadkii oo dhan iyaday ku kaceenba.
Talabaad mar horuu ooyey baan ka dhaxay naader moogti Foosiya ayuu soo fadhiistay oo ooyu maad aragtay halkaa ka qiirooday, dadkii oo dhan baa nacay. Waa inaan inamaan dhalo, waan ka naxaynaa, iyadana waan ka naxaynaa, waa gabadhayadii, laakiin walaalo
Haddii marka hore ay ka garteen, waxaa dhici karta inuu hadda imika xaqi ka dilaacay, ma fahanteen?
Mayo, xaqii baa ka dilaacay walaale. Maad aragtay maraa waaxid waan ka xumay dhe inaad halkaa mar dambe timaado. Wallaahi may ahayn ku dheh, hana naceebay nin ma waaye sidii. Wallaahi daf weeye raggu, jacaylka laftigiisa waa la ilaabaa, waxaad ku ilowdaad heli, isaguna awlaad iyo gabadh khayr qabtuu heli insha Allah. Anigu midna iskuma qolo ma nihin, midna ma garanayo, laakiin halkaa un baan ka daawadaa. Wallaahi aad baan ugu xumay, aad iyo aad baan ugu xumay dumarka caruuraha leh ee maaragtay caruurta haysta ee inamada yarna maaragtay ninka isagoo naga weyn ayaa haddana aad moodaa inuu naga yaryahay. Raggiyo dumarku isku cimri maaha, ma ogtay? Isagoo kaa weyn ayuu haddana kaa yar yahay. Marka ha loo dulqaato raggu, kolley waa iska dhib badan yihiin iyaguna. Marka waan ku salaamayaa walaashay macaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Thank you, walaalo.
Ay, salaam.
Thank you. Aad baa u mahadsan tahay, anaa kaa goynayso.
Ayaadaan.
Anyway, waad maqlaysaa koley dadka aan soo qabtay. Aad ba horta u mahadsantihiin inta fikradda quruxda badan kala qaadatay, idinkaan u kala hiilinaynin. Haddana maanta koley dee gabadhaas koley maanta waxaan u arkaa inay koley maanta aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, marka hore hadda isaga looga hiiliyey oo marka laisugu wada tegay oo rag iyo dumar macaa TikTok iyo xitaa dadka TikTok xitaa jooga isugu tageen, meelba lagaga qayliyey. Maantana dee qofba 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 waa mar, ma fahanteen? Maanta waxaa dhici kartaa inuu xaqii soo dilaacay yaa. Marka walaashan waxaan leenahay kolley waxaan horta way kugu dhacday, ma fahantay? Oo oreer waxaan dee maadaama cawradaada ay suuqa marayso, wallahi horta waa wax xun, laakiin kolley afkaagu adunbaa dadkii qaar xitaa ku ogeyn adaa maanta ogeysiiyey, ma garata? Laakiin ana waxaan kugula talin lahaa ninka Jarmalka jooga ee muuqaalkaaga aad u dirtay ee waxaa sameyna, ninka ha ka hadhin. Ninkaas waan ku dhihi lahaa anigu, ha ka harin ninka markii hore kuu bilaabay gaa, ha ka harin, because waa ninkaas unbaa waxaagii dib u soconaya. Qadarna dee wuu dhaartay dee, Qadarna wuu dhaar buu maray dee. Wuxuu yidhi wallaahi anigu horta marka horeysa anaa garaacay marka arkay waxaa arkay, wallaahi billaah shiiqaas bale shiiqa horta waan taageeraa wallaahi kal iyo laabso aan iftiinka yareeya. Shiiqa wallaahi waa taageeraa. Shiiqaas xitaa ka hadlaayay yidhi fiideoga already waan arkay, waa fiideo buu dhahay, waan arkay. Shiiqaas maasha Allah aad baa u taageeraa because wax kasta uu soo geliyo waan daawadaa, waan dhegeystaa, waan arku dhahay. Markaasuu wuxuu leeyahay already muuqaalkan waan arkay buu yidhi, nayaan kusoo qabtay furtsoo taag, already waan arkay buu yidhi, iyadoo oo de maasha Allah buu yidhi. Kuwa kale ma soo qaadanin, ma fahantay? Iyagu waxbay ku dardarayaan, laakiin isaga shiikha waxaan usoo qaatay because sida ay tahay ayuu ka hadlay. Wuxuu waxaan already wuxuu waan arkay muuqaalka, ma horaan arkay buu dhahay, waa video.
Dhinac markii laga fiiriyo la dhihi karo waa fadeexad u kas ah ama ulajeeda ah dhinac markii laga fiiriyo, ama dhinac kale haddii laga fiiriyo la yiraahdo waa fadeexad iska fakatay, yaa ka dambeeyey.
Uu leeyahay.
Gaar ahaan dumarka. Wax badan waxaad iga maqasheen, xitaa hadduu ku qabo iska ilaali sawirada xunxun, kadibna la diiwaan geliyo. Ilaa waxaan aad diraysid, waxaan aad duubaysid, waxaan sawiraysid waa wax diiwaan gashan oo
Marka anyway, because waxaa muhiimadeeda ah wadaadkaas usoo qaatay, because wuxuu dhahay
Waaye marka Fahimayaa fadeexay waxay ka warramaysay, inkastoo aysan sida warkeeda aan ka dhadhansaday aysan arag, laakiin waa wax lasoo gaarsiiyey. Waxay tiri:
Marka anyway, maydin share garan, waa idin jeedaa, share gareeya, share gareeya.
Ah oo anigu aan qaawanahay oo webseedya lagu arkay bay leedahay, laakiin ayadu nooma sheegaysa inay dul istaagtay iyo masdarkii iyo meeshuu arrintaani ka timi. Laakiin hadalkeeda waxaan ka dareemay inay ku tuhmayso xaajigeedii hore, Khadar Yare. Marka waxaa muhiima halkan haddaynu joogno oo dhex fadhino wax kastoo soo
Waan ku soo qabanaysa walaalo, muhiimadda raba.
Inaynu aragtideenna, toosinteenna, la talinteenna, nasteexadeenna inaynu gudbino. Muuqaysa waxaas waxna faafinaya oo ilama muuqdo. Dhowr arrimood baan idiin sheegayaa. In isaga ay ula jeedo waxaan ka fahmay muuqaalkeeda ay soo gelisay oo ciwaankiisu yahay "Codsi walaalahayga Soomaaliyeed, fiidiyoyadayda bannaanka."
Have you or people you know owned a Volkswagen, Audi, Skoda or Seat diesel vehicle?
Because muhiim bay ii tahay shiiqa wallahi.
La keenay ninkii i qabay oo aan Afrika keenay. Marka waa dareemaysaa inay Khadar ula jeedo.
Waa ku soo qabtay walaalo.
Si hore isaga iyo ayadoo mar isa jooga laga qaaday, waxay tilmaantay in nin hore uu soo guursaday oo wiilkeeda u jooga, Allaha u daaye, in kaloo khayr baa qabtana Allaha siiye, ay soo guursato xumeeyey. Ninkaasna bariga dhexe ee kasoo guursatay iyo Imaaraadka ee maray safar ku tagtay sheegtay. Marka kaas uma malaynayo inuu tan ula jeedo, sababta hadalkeeda markaan sii dhegeysto waxaa ku jira inay leedahay ninkii aan 5ta sana biilayay, haye, 2 sanana i qabay. Marka Khadar inay tahay waa dareemayna, leanna ninkaa hore markay keentay islamarkaas wuu ku boodayba, Khadar baa muddadaaba sii joogay. Marka inay Khadar ula jeedaan dareemay. Marka Fahima waxaan leenahay wax kasta kugu taageernay.
Walaalo, waan ku soo qabtay.
Kugu raacnay, Khadar karbaashnay, tan maya, laakiin tan ilama muuqato, tan maya. Nin noocaa ay ka suurtoodo, xitaa haddaad si kasta asaga u xumaysay, ilama aka macquul ma aysan ahayn. Adila cadkeen asagoo inuu waxaa ka dambeeya fadeexadaas xaqada hadda kaaga soo dhicinayna, waa qabanayna, waa karbaashayna.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheegayaa sawirada qaar.
Ee wakaas ee walaal qaali.
Hoose ii Waran waaye.
Walaal, waan fiican, fiican, soo dhow walaal. Magacaaga halka joogto walaalaha la qaybs qurxee.
Magacayga Qatraa la yiraahdaa, South African joogaa.
Haye, soo dhow walaalo.
Waa dhawa walaal, waan idin salaamayaa dhammaan adiga asxaabtaada.
Kaliya walaal macaan, soo dhow, kaa qaadano kulle.
Okay, gabadhan la leeyahay Fihima waan dhegaystay saakay codkeeda. Fihima horta hore gabar Soomaaliya waaye, inaan ooga hiilinina ma aha Khadar.
Absolutely.
Khadarna waa wiil walaalkeena ah. Ilamana aha Khadar inuu maaragtay sida ani aan ku aqaano aqoona u leeyahay Khadar.
Ma u leedahay?
Macnuhu inuu soo dhigayo fiidiyow gabar walaashiisa intuu kasoo duubo ama xaaskiisa ah. Anyway, waxaan u sheegayaa Fihimo gabar weyn waaye. Qofka dadkuna waa isfuraan, biniaadanka waana la isguursadaa waana la isfuraa. Waxaan u sheegayaa inay maaragtay qalbigeeda ay dejiso, salaad tukato, wiilkaana ay iska dhaafto, macnaha ay hore u socoto. Waxaana hadda ayadaaba hadda soo bandhigtay, sida hadda dadka dhan ayadaa ogeysiisay, ma fahamtid? Anu mar walba waxaan leeyahay ayada ayada saaray, ayadaan is ceebaysay in maaragtay intay sawirro iska duubto haddana ay maaragtay niman ama ha qabaan ama yaysa qabin ay u dirtana aad bay maaragtay aan ooga xunnahay. Waxaasna hadda jiilka tiilka ilmaha yararka hadda soo kacaya, gabdhaha yararka ah waxaasay baranayaan, dadkii waaweynaa waxaasay ku dhaqmayaan, ilmihii yaryar gabdhihii yaryaraa maxaa u malaynay marka?
Absolutely.
Waa ku dayanayaan. Marka khaladka weyn horta hore waa in la saaro Fihimo. Fihimona ninkan inay ka foqdo waaye. Markii hore waa looga hiiliyey, inay iskaga foqdo waaye ninkan. Sidaasaan leeyahay, horena inay u socoto, maskaxdeedana ay ka bixiso ninkan sideedaba. Ninkan aabaheedna ma dhalin, hooyadeedna ma dhalin, ma fahante? Ubadna imaha uma hayso. Naago badan baa 15 looga tagaa, soo ma ogid?
Ilmahoodana korsada, banaankaasna mara. Marka weli qalbiga waxaa aniga ka dareemayaa inay qalbiga weli ku hayso, ay ninkaa qalbigeeda ka saarin, ninkaa qalbigeedana ha ka saarto, horena ha u socoto.
Okay, hadday qalbiga ku haysay jeceshahay, nolosha may kaga ciyaari marka qofkii mas kaga ciyaaraysaa?
Nolosha haa, way kaga ciyaaraysaa. Naago badan oo sidaas waa arkay, noloshay kaga ciyaaraysaa, marmarsiyay u samaynaysaa, hadba meel bay kasoo gelaysaa, hadba meel bay kasoo qufaysaa ninka. Laakiin haddaa ka dhaqaaqdo oo banaanka ka martid, ismaba taqaaniin, ma fahante? Waa inaa hore u socotid. Ninka sideeda banaanba, sideedaba aabbahana ma dhalin, hooyadaa ma dhalin, kuwa ubadka aan u hayno oon dhalnay oo ubadkooda aan daadahayno habeen iyo maalin aan xambaarsannahay banaan ejiisa ka aqoonin, ma fahante? Naagta ilmaheeda inay korsato, hore u socoto waa ayadaa 9 bilood lagu ama lagu qalay ama kusoo muxuu ahaa ii sheegay ama 9 bilood soo siday ama haddii la rabo caloosheedii la kala qala, ma fahante?
Hadda iyadun baa dee imika afkeeda laga haya, isaguma wadwado, ma fahanta?
Marka
Iyadun baa imika wadwada.
Haa, asigu ma wadwado. Ani Khadar waan aqaanaa, Fawzi, ani Khadar aqoona u leeyahay. Saasoo tahayna anigu waxa waaye canaanta waxaan siinayaa Fihiima. Fihiimo waxa waaye, Fihiimo gabar weyn waaye, horaha u socoto. Ninkan iyo wixiisa iyo fiidiyowgiisa iyo wixiisa qunjurufkiisa iyo waxa ay maaragtay soo goconaysa ha stop garayso, horena ha u socoto. Intaa keliya u sheegayaa, ma fahante? Khadarna u malayn maya gabar inuu video xumaana ka soo dhigayo, uma malaynayo taa, anaa huba.
Isagu waxa buu taagan yahay bade aan waxba kama hayabe, gabadheedii baa waxay guriga ii joogto.
Haa. Wax ceeba waa nin de waa ninku nin weyn waaye, ninkan nin yarna ha u malaynina Khadar, ma fahante? Nin weyn oo mas-uula weeye Khadar, ma fahante? Waana nin weyn oo abwaan ah. Marka ha iskaga fuqdo, horena ha u socoto oo maaragtay maradeeda maaragtay gabsaarkeeda dhexdaa ku xirato. Maxay iyada isku soo bandhigaysaa? Ayadaas niman waxay hadda lagu wada caddaynaya nin shukaansan jiray oo Jarmalka jooga, rabnay inaan isguursano Khadar ka hor baa muxuu ahaa ii sheeg sawirada aan u diray.
Iyo fiyoyada, haa, iyada afkeeda ka dhahday.
Maxaa ayadoo naag weyne.
Celinaya, maxay kaa
Haa, maxay kaa u xiran weyday? Maxay se ugu diraysaa? Waa meesha ku jirta already ka fakatay, way ka fakatay, laakiin canaais canaanatay.
Khadar wuxuu waa isku dayeyba taasoo wuxuu yidhi dhabarka saartay buu yidhi, jacayl aan u qabay. Wuxuu yidhi qaar baa Gacanta kaga saaray.
Waxaas ceeb waa. Waxaasoo kale ceeb waay. Fiidiyowga hadda uu ka hadlayo wadaadka waa fiidiyow aan la anigu ma arag, laakiin
Wadaadka wallahi waxaas wadaadka usoo qaatay mugta, wadaadka waan taageeraa wallahi. Wuxuu yidhi waan arkay buu yidhi iyada oo baby wax la haddaan is dhegaysanaynaa.
Marka waxaasoo kale walaalayaal oo gabdhaha yararkaa ay soo koreeyena waxyaabahaasay dhegeysanayaan. Gabdhaha yararkaana mid baan kala talinayaa hadda soo kacaya inay nimankan soo wacanaya ama lifeka niga soo wacanaya ama muxuu ahaa wada smartphoneka wada wata, gabdho yaryaro waxaa jira iska jaahiliina, sawiradiina ha u dirinina. Hadda ay dhegeysanaysiin, sawiradiina ha u dirsanina. Idinkoo qaaqaawan soo dira hadduu dhaho, diinteenna macaan ma ogolee, u sheega. Ma fahanteen? Haa, marka walaalay sidaas baan u sheegayaa. Fihimana waxa waaye horaha u socoto. Waxaan ahaa ayadaa kolley soo gelisay, ha iska bixisaan leeyahay, ha ka bixisa muxuu ahaa social media.
Aashatiisa, haa.
Haa, waxeeda maaragta ha xirato insha Allah. Walaala iga jar, kheyr baan ii rajeynayaa.
Thank you.
Hay walaala. Hay.
Badan mahadsanta walaalo, maasha Allah. Waxaad weli si fiican maqada u aqaanaa bay dhahday.
Qaar ka midana arkay sanadkii hore akhirkiisa markii asaga iyo ayada isku dhaceeda iyo isku dhacoodii dambe uu soo baxay baan Facebook waxaan ku arkay page si kadisa anoo Googlaha wax ka baarayo, yani warbixin ayagu markaan ka diyaarinay aan samaynay, baan sawir Googlaha ii soo booday. Markaasaan ku yidhi, "War Fahiimo, subxaanaka yaa rabbi, yaa saan u galay, way qaawan tahay." Yani qaawanaashay ku dhowda rajabeetada ama garaarka bes bay qabtaa, timuhu waa qaawan yihiin, horaadadeeda ama naasida halkan ay ka muuqdaan. Subxaanaka yaa rabbi, waa Facebook baa la soo geliyay. Markaas marka way duubaysaa, qof bay la hadlaysaa nin ah. Marka ha wallahi hadalladii ma xasuusta, mar hore ahayd, haddana in laga saaran filayaa. Wallahi saasaa tahay bibi ma iba adigu erayo saasa isdhaafsanayeen. Ayaduna waraysiga hore waxay ku sheegtay hadda kahor maray iyadii Khadar laga qaadayay oo u gabiyayo, maasha Allah, hawshooda ahayd in ay nin ay susukaashan jireen oo Jarmal jooga inuu jiro, sawirada noocaana uu ka hayo, markay Khadar guursatayna uu soo bandhigay. Marka waa qadiyad waxaa filayaa halkaa daba socoto.
Sawiradii kale uu kasii hayay inuu sii faafinayo oo sii gudbinayo ayaan u fahmay, laakiin Khadar inay ola jeedo tusaalayaashaas iyo ciwaanka muuqaalka waa ka dareemay. Taana dulmigay ka mid tahay, ma fiicna.
Sheekha Allah ka xifto, sheekhan wallahi waa taageera, taasoon wixiisa kulli kulli kasoo wada qaatay waa isaga, because muhiimadda waxay tahay usoo qaatay. Horta sheekha waxa weeye calaashan wuxuu yidhi already waan arkay markii lees haystay dagaalka waxaan jireen buu yidhi ka hor ayaa already videogan anigu arkay buu yidhi. Videogan indhahayga waan saaray, iyada oo qofka la hadlaysa, iyada oo sidan leh oo sidan leh ayaa sheekhi wuxuu ku anaaba arkayba, ma fahantay? Markaa walaalay, horta aad baan uga xun horta waxa kugu dhacay Fahiime. Ha u malaynin walaalo, aniga dumar baa ila tahay, ha u malayn inaan ninkan kaaga helinayo, warabiciis inaanan kaaga helinin. Ee waxaan ku leeyahay anuu mar walba kule aan kugula talinayaa, ninka waxa aad u dirtay ee waxaa kugu sameeyey, ninkaa ha ka hadhin, ninkaa dacwee. Maxaa kugu dhacay? Waxaad 20 sano waddanka joogaabaa tiri. Maadaama mar haddaad 20 sano waddanka joogto, wax walba waad taqaan, wax walba waad og tahay. Marka inta kan aad saaraysid aad sida ka masibid, haddii xitaa isagu xitaa hadduu kugu sameeyey run ay kaa tahay, hadaynin, wallahi ha ka hadhin, billahi ha ka hadhin. Hadduu xitaa isaga xitaa uu Khadar xitaa uu yahay oo uu gudbiyey, ha ka hadhin. Orodoo waxaan ku idhi dacwee, ila buruufka wax walba waad haysataa adaa oo reekan waad ogta, waad u dirtay, telefoonkaad ugu dirtay, waad haysaa wixii oo dhan adiga foonkaaga ku jiraa, wixii oo dhan adiga haya, wixii dhaada haya. Orodoo booliska u tag oo ashkatee oo waxaad tiraa waad ogtahay qofka waxaas oo kale lagu sameeyo, waa ogtahay walaalo, inta sano uu xadhag uu qaadanayo. Waa qof dhan aad noloshiisa ku ciyaartay weye, waa qof dhano, waa qof dhan aad noloshiisa ku ciyaartay, ma fahamtay? Waxyaalaha waad ogtahay waddanka haddii ay ka dhacaan inaan qofka la cafinaynin, waayo because qof dhanoo waxa weye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Fawzi, anigaa soo noqday. Maxaa waxaa abaayo waxaan u sheegayaa qof walbo oo lamaano ah in micnaha waxooda secret ay ka dhigtaan. Maxaa arkaya dad oo dhahayaan micnaha videoga hab isi siinayeen oo kale ay soo qaadanayeen, ay dhahayeen meeqos iskaabulo hortooda ee jaceyl ku jili jireen. Micnaha dadka wax iskuma quuraan, mogtahay? Marka wax walba qof dadka lamaanaha oo sida YouTube-kiisa lasoo fadhiisto oo kale iyo ha sheekeeyaana, balse si waxyaabaha kale oo dadka indhahooda soo jiidanayaan oo mar walba kugu buush gareynayaan waa inay iska dhaafaan, ka waantoobaan. Dhaqankaas awalba ma lahaan jirin, sooma? Anaga dad is xambaarayo, dad is dhudhunkanayo, dad waxaas ma wanaagsano. Qof walba gurigiisa waa inuu wuxuu doono ku samaysto. Dadka bulshada marka hor fadhiyaan waa in micnaha caadi ay ka dhigaan jawiga. Intaasaa ku darsa lahaa.
Thank you, xabibti.
Haye walaashay.
Igu soo celi, taas usoo qabtay. Marka anyway, ha u malayno imikaba inaan cid inaan kaaga helin, adaa ila dumara. Marka waxaan kugu waaninaya walaalay, maadaama wixii way dhaceen, shaydaan baa ku shaqo lahaa, hadda saa isku mari lahayd, saa wixii u raadin lahayd, isagana xitaa ha noqdee, ana waxaan ku lahaa jeelka dabada wada qabo oo ku wada gur kulligood, because hadda balaag adaa imika wixii soo dadka kusoo cusboonaysay, cidba kuma ogeyn. Wallahi anigu ma ogeyn oo wallahi weligay ma maqlin, Ilaahay igu ogey ma maqlin, laakiin maanta ayaa raadiyey, warkaaga raadiyey, wallahi aan raadiyey ka war oo laygu yiri, oh, maad ogeyn, maad daawanin, anaan daawanba bishaare markii filinka waxay ay haddaan ku soo qabanayaa. Marka anyway, waxaan ku Marka anyway, waxaan ku leeyahay, wallahi Fihime, waxaan ku leeyahay walaalo oo tale anigu aan ku siinayaa, ma fahantay? Maanta adiga waxaagi la eryanayaa, cidi markii hore may ogeyn, adunba imika wixii dib u soo celiyey, wixii dadka badan taasoo anugu ku leeyahay xitaa anuu ma ogeyn. Markii xitaa ay Bishaare xitaa ku warasatay, hadeer intaanan live soo gelin ka hor ayaan waxaagu dhan raadiyey, aan soo dhageystay. Wallah, markuu shiikhu uu dhahay sidan bay iyo sidan bay, maalintii uu Bishaare ay, maxaan ku rahday, ee warka ka qaaday, markaasaan kusoo dhageystay, si fiican kusoo dhageystay, wallahi bilaa tallah. Marka anigu waxaan ujeedaa waxay tahay, wallahi waxaan ujeedaa waxay tahay inay tahay, maxaan ku rahay, isqabsi, istijiid, walaal ma wanaagsana, ma fahantay? Ninkan already waa kala tagteen, adaa wadanka keenay, adaa, maxaan ku rahdaa, maasha Allah, haddana xumaatay wanaagga aad ku keentay, walaaltinimada iyo wixii iyo quruxda aad ku joogteen waa ku heshin weydeen. Haddana wanaagun ma wanaagsan in suuqa la isku galo oo laisku cacaayo, laisku ceebayo, laisku fadaxadayo. Dadkani views bay idinku wada raadsanayaan, qofna ma idinka naxayo. Taa niyadda geli, no one kaa naxaya ma jiro. Qof waliba views buu kugu raadsanaya, wallahi billahi. Qof waliba wuxuu rabaa maalintaa bariiska xaguu ku jira, bariiska maanta Khadar iyo Fii maanta ka shidan tahay. Wiigagii hore dad kale, dad hore ka shidnay. Maxaa markaa dhibkaa dhan iyo dhibaato dad dhan ku bariisaynayo oo fadeexadaadi iyo ceebtaadii eryanaya, maxaa ku fale? Xitaa waxay ahayd inaad markaad waxaan aragtay ina isaga garaacdid, ku tiraahda, "Khadaro, saas ay gu dhacday," ila idinka is og mog tahay, maxaad waxaa u samaysay, maxaa ila is og tihiin, inaad waxaaga gudaha hoosta ku dhamaysatid, aan ahayn intaad aamusto aad booliiska u tagtid, booliiska ashkataysid. Waayo noloshaada dhacmay, xitaa ilmo yarba xitaa aad leedahay walaal, inankaaga beri ka maalin muxuu odhanaya? Soo ma naxayo? Xitaa isaga socolaadu ma qaadayo oo ma odhan ninka hooyadii qabo maalinta aabba ku lahaa, markaad wada jirtan aabba lahaa, soo maanta colaadu ma qaadayo? Markaa kaa soo tiraahdo ninkii fideogayga bixiyo, soo inankaa waxa ma dhegeysanayo oo beri ka maalin Khadar ma dili karo. Marka aan waxaan ku lahaa, waad fududaatay, aad baad u fududaatay, istakfirallah dhe, dib raaligelin kasoo bixi, waxaan kan la hoos hoos u dhammayso. Taas aan kugula talila. Aniga isaga uma hiilinayo, wallahi uma hiilinayo, waxaa iga gala ugu hiilinaya, laakiin anigu adaa ila dumara, adaa adigu ila dumara, wallahi. Laakiin waxaan uga aamusi waayey, aan is dhahay maanta Fooziyahay, adigana waa inay ka hadashay, dadka dhow ka wada hadla. Waa arkay qof aan ka helo oo si fiican uga hadla waa shiikhan waan ku xiran oo youtuberoo dhan waan ku wada xiranahay, iyo wiil kale oo odhahdo anada Tiita Cadana la dhahana, isna waa ku xiran, waa daawaday. Aduu saddex unba anugu ka helay, hadalkooda ka helay, si fiican uga helay, ma garata? Runtaa fiican, saddex youtuber ayaan hadalkooda si wanaagsan uga helay, ana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahaynen, ma garatay? Taasoo moor shiikhana usoo qaatay, maadaama shiikhu uu yiri mar hore waxaan aan arkay oo mar hore ahayd iyadoo oo caynkan videoga saas iyo saasa saasa arkay, aan shiikha usoo qaatay, ma fahantay? Laakiin walaal, waxaan ku dhihi lahaa horta Ilaahay ceebaheena kulligeen Alle ceebana ha wada asturo, ma fahantay? Qof bini-aadam kastaba ceeb buu leeyahay, laakiin waa lasii kala ceeb xanuun badan, lasii kala xanuun badan yahay, ma garatay? Marka maanta si aad isku mayri lahayd, aad isku dhiqi lahayd oo ciil dartii xitaa ninkii xitaa waxa before aad, maxaan ku rahaa, u dirtay yaa kugu sameeyey, aad xitaa, waxaan kura, maxkamad aad la tigsan lahayd oo istil waxaaga meelaha ku jiraan, anuu taasaan kugula talin lahaa, xaqiiqda taasaan ku odhan lahaa. Tan waxba kuma qabanayso. Khadarna waa kan dhaaranaya ee isagila kuguma samaynin, maan samaynin ayuu kuusoo taagan yahay. Haye, kii kalena maad raadsana, maad soo qaadanin oo laleeyahay weli waxaagii marba mid buu soo saaray oo keenaya. Marka haddii ay saas taho oo Ilaahay kugu og yahayna, labadoodaba waxaan ku horan lahaa booliiska u tag. Iminka waxaa tii booliiskan u geeyey, Khadarna wuxuu dee booliis haddii ii sheegtay booliisku ii iman lahaa, waan ognahay. Hadda maanta qof haddaan soo dacweeyo, dee markiiba booliiska qofku kale ula soo hadlaya, waa loo yeedhaya, ma fahamtay? Waxba laga qorqoraya, saacada la haysanaya, loonaya qof baa kaasoo dacwooday. Waxyaalahaasoo kale dee waxaan kur waaba deg degba halkuu ku nool yahay, halkuu jooga albaabka lagu jebinaya, because qof dhanoo isagoo qaawan, isagoo dee qof ka ashkatootay dabadda, markiiba isla minidkiiba waxaan ku yiri aad u sheegto, aad wixii u dirto, aad tiraa waxaa iyo waxaa baleega alaabta caynkaasa oo ninkayga buu ahaa oo sidan buu ahaa, ama nin laan la sheekay balimka de ninkaa waa la sheekaysanaysay ee iminka laleeyahay waa la arkay, war ninkaaga ma nin la sheekaysan jirtay. Hadda maanta yaa ceebasan? Adaa maanta ceebasan. Marka walaa waxaan kule ilahay ceebtaada ha asturo. Adaa maanta afkaaga kala qaaday, adaa dadkii maanta ogow, markaad hadal yar tiraahdo waad og tahay sida lagugu xidhan yahay oo waxaad tahay qof famous baa tahay. Adiga Khadarba laba qofoo Aad famous baa u tihin, wallahi bilaa talaa. Waayo wax yar aad tirahdaanba waa lala soo boodaya. Fiima maxay tiri? Khadar muxuu sheegay? Qofka hadduu caan yahay, moor caan yahay, hore saa mataqaana wixiisa loo qaadanayay. Wax walba aad ku hadashidba oo dee oo kale ah normalkaa kale, waxaagaa kale ciddo kama hadasho. Laakiin marka la arko wax yaro aad tiri, Fihima maxay tiriyey, heble Khadar muxuu yiri ayaa laleeyahay. Intaas oo dhan waa arkaya isagoo xitaa mar qura uu kaa soo hadlay ma jirto, mar qura xitaa uu wax dhahay waxaas waxaas. Intii markii horena adigunbuu ahaa oo ummadda Ilaahay oo dhan, rag iyo dumar, ay ku kicin, ku hiiliyeen, oo lagu kaco, lagu hiiliyey, oo isaga lagaaga hiiliyey, oo waxaan ku raggii oo dhan isaga isugu wada tageen, oo dumarka dhan isaga isugu tageen. Waa adigii waxaan kuna naftu ay kaa dhacday. Waa kii xitaa Khadar xitaa mar isagoo ina yidhi maxaa layga raba u leeyahay oo lagaaga hiiliyey. Maantana waataa maxaa kugu dhacay maanta? Today maxaa kugu dhacay? Hiilkii laguu hiiliyey ayaad moodaysa in laguu hiilinayo. Laguma hiilin maanta, adigii baa lagugu soo jeestay. You understand? Adigun baa dadka kugu soo jeestay. Laakiin walaala, video ma ku furno, bilaa video baa tahay. Marka anyway, si qalada ha ii fahmi walaalo, because aniga waa ila noqotay inaan, because before haddaan marka hore, doorkii hore haddaan ka aamusay, hadda waxaan ku yiri waa ka aamusi kari waaye, ma garatay? Anigu viewsna kuguma raadsanayo, views doon ma ihi, dadka views raadinaya anigu ma ihi, dadka maxaan ku YouTube wax ku raadinaya ma ihi. Waan leeyahay, waan haystaa, maba isticmaalaba. Laakiin dar Ilaahay unbaan wallahi ku dhaartay aan isiri bal dadkii asxaabtaadii kugu jirtay bal la qaybso adna, bal maanta adna doorkaaga bal ka hadal unbay aniga iga tahay. Laakiin aniga igama aha inaan kugu raadsanayo views iyo inaan magaca kugu raadsanayo iyo inaan wax kugu raadsanayo midna aniga igama aha, oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahantay? Oo maanta ma odhanayo inta aan kusoo qaatay dee maxaan ku raacday ayaa BB iga soo gelaya, aniga igama aha, laakiin dar Ilaahay bay iga tahay. Marka walaal, waxaan kule horta Ilaahay ceebtaada ha asturo. Waxaa meesha kaa yaalla Ilahay waxaan ka barya, Rabbiga Raxmaanka waxaan ka baryayaa heedhe in Ilaahay weyne waaxidka ninka horta calaamo Ilaahay, calaamo Ilaahay, calaamo ka ifo, ma fahantay? Haddii adigu aad been ka samaynayso, ifa Qadar xitaa been ka samaynaysana, oo adiga ay kaa tahay ninkan ceebee oo maxaan ku leeyahay futurekiisa iyo noloshiisa dambe yaana naagba arkin, yaana naag kastaba sidii markii horeba looga cararay ee dadkao dhan ugu soo jeesteen, ee dumarkao dhan ugu soo jeesteen, ee doorkii horeba isaga saa loo wada eryaday, hadday kaa tahay ninkan dee futurekiisa noloshiisa ku ciyaar ay kaa tahayna, dee walaale wallahi adba kuma wanaagsan. Waa inan baa guri ku jiro, inan baa dhasho, inankaaga ma jeclid in futurekiisa laga ciyaaro, ma fahantay? Oo kuma wanaagsana oo horumari ma gaadhaysid, ma fahantay? Horumari atol wallahi inaanad gaadhin haddii adig ay kaa tahay ninkan nolosha kaga ciyaar. Wallahi inaanad waxaan ku uri ayaaman baa lagu wadwadayaa, laakiin godobtuu kuu taallaa, gundahaagay taallaa walaale, godobtu gundahaagay taallaa. Laakiin ayaamo yaryar unba dadka ku wadwadi, dadka kusoo qaadqaadani, lagaa soo hahadi. Laakiin wixii aad samaysay, haddii qofkaas waxba aanu kugu sameynin, aad dembi aanu lahayn aad saarto, oo ceeb lahayn aad guudka ka saarto, ogu way kugu soo noqonaysaa, hoostaaday taallaa. Ninku aaminaya xitaa nolosha dambe way yaraanaysaa. Marka anu waxaan ku odhan lahaa walaalo, haddii ninkaas ay run ay tahay oo Qadarow haddaad gabadhaa ku samaysay, Ilaahay calaamaha ka ifo. Gabadhaa waxa ay sheegaysaa, Khadarow, anaaba ku habaarayo haddii ay run tahay. Qadarow, hadday run tahay oo gabadhaas waxa ay sheegayso aad keentay, Ilaahay wuu ka ifinaya Khadarow. Haddii ay run ka tahay wey gabadhaas, hadday run tahay weeye. Haddii aanay run ka ahayna, iyadu maxaan ku raacay kumasabidayso, noloshaada ku ciyaarayso. Waayo nin dhalinyaraa baa tahay, nin future sugaya baa tahay, nin nolol sugaysa baa tahay, nin faalmi sugaya baa tahay, nin adduunka maxaan ku raacday maanta ayaa tahay, maasha Allah intaad nooshahay. Laakiin kolle uma noqonayso qof nolosha kaaga ciyaaray. Qof walba wuu arkaya, ma garatay? Qofka haddaad nafsi ka gasho, nafsiguna wuu ku helaya sida ugu dhaqsaa badan. Nafsiga maxaan ku raacay uu qofku ku dhacaa. Hadda waxba ma soo, hadda waxba maba soo, waxba hadda ma soo daahaanba. Waxa nafsigii la dhihi jiray hadda maba soo daahaba. Berigii hore waxa la jiray nafsiga maalmo nafsi baa ku dhici doona. Hadda calaamada guudka qofka haddaad been ka samaysid, beenta ma raagto wax, wallahi bilaa deg deg bay qofka ugu dhacdaa. Laakiin waxaan ku leeyahay ninka kale ee orer waxaa kaa faafiyey, ee orer Khadariin anaa bar xitaa gacanteeda kaga saaray, qaar kale waan ka saari kari waayey. Na ninkaa dabagal, na ninkaa adlada naag buu qaba, xaas buu leeyahay, aad tiri waxaan raba inaan weliba keeno oo daansan fiiyada ugu diray oo aan u aaminay. Naa ninkaa xidh, naa ninkaa ha ka hadhin. Ninkaa horta bilaayada bilaabay ha ka hadhin, ninkaa raaso.
Oo still wixii mar soo noqnoqonayaan, still wixii la keenkeenayo. Ana waxaan ku lahaa koora lahaa ninkaa Jarmalka jooga aad sheegaysay, aduu Jarmal buu joogaa oo waan la sheekaysan jiray oo fiidiyadii qaawanay waxaan waan u diray, adigu afkaa ka tiri ninka haba ka hadhine. Ninkaan waxaan ku lahaa ninka horta raaso oo xir. Wallahi billahi tar si fiican uu kugu xirmaaya, because wax dhanoo noloshaada dhammayd buu ku ciyaaray, fahamtay? Kan kalena wuu kula joogaaye, kana xidh. Haddii runkaato daacad ka tahay, kana xir. Wallahi annaga xitaa ku markhaati furan oo ku maxkamadda ku raacana, ma fahamtay? Haddii ay ku caddaato oo wadankii kula joogno, inkastoo inagiyo anagii adigu inkastaynu kala fognahay oo aad magaalo kala degan tahay, marka cid ma waayeysid, xaqa xitaa kuu helinaya, xaqa xitaa kuu helinaya. Haddaa ma garanaysa aad dee toos tahay oo aad dulmi wadin, dulmi xitaa haddaana wadin, wuu kuu helinaya, xaqaba kuu helinaya. Xaqan umaba soo daahaba, labada midna muhimka ma soo daaho. Wallahi imika waxyaalaha imika kamid tahay, aqrisamka kamid tahay, maba soo daahanba. Dad qof dembi ka gasho, wallahi aanu lahayn, aad calaamo guudka ka ifiso, deg deg uu kugu imanayaa. Marka asxaabay, saas baa idin leeyahay. Tankii aad baa umahadsantahay intayna dhegaysatay, inta waqtiga isiisay. Inan baa rabay inaan soo qabto, weli inantii ma iisoo gelin. Halkan hadda marka lambarkeeda halkan gelin lahaa, because lambarkeedana halkan igaga jira oo aad u jeclayd inay igala qayb qaadato oo rabtay. Hadda I don't know, still weli may soo gelin. Soo qabay guta, weli waxay guta halkan aan kaa soo qabanay, halkan aan kaa soo codsanaya, iga soo qabo. Marka weli may soo gelin. Marka anyway, aad baa u mahadsan tihiin. Walaalay, waxaan ku leeyahay qalad ha ii fahmin, qalad ha ii fahmin baan ku leeyahay. Walaalo, ha isdhihin qadar bay kaaganaysa, qadarkaaga ma helinayo, waayo qadar anigu maba aqaanaba, adina kuma aqaan, halkaas umaan ka arka mooye. Qadarna dee intii de maxaan ku rahaa dee isku groupka nahaa dee filimka wada matala mooyaane, qofaan is wada xiriirno maaha. Sometimes marka waxa la raadin, waxa la doonayo oo calaasha filimka oo kale ama waxunba dee layswacdaa, laysla hadlaa, mafahantay? Ha u malayn horta inaan kaaga helin oo Ilaahay igu ogyahay inaanan kaaga helin, laakiin waa kuu hiilinaya haddii wax magaranaysaa ay lagaa gardaran yahay. Wallahi waa kuu hilinaya, because dumar baadna dumar baa tahay, waa kaaga hilinaya. Laakiin maanta anu aad baa uga xumaaday, adigii baa dadkii istusay, isagana wuxuu taagan yahay foonkiiba iga qaban weyda. Adigabaa maanta dadkii wixii oo jira, adigabaa soo hadlay, adigabaa dadkii oo dhan wixii u wada tusay, xitaa qaar aan ogeyn baa iminka dib kuusii raadiyey. Gabadh kale xitaa waa arkay, youtuber arkayo lahayd, waan soo arkayoo haddaan wixii dhan waan soo arkay, waan soo helay kulahayd oo kugu dheganay. Marka waan waayay wax garanaysaa badana adig kugu wada dheganaayeen, qof kastaba adigu dhakada guudka kaa saaraya. Marka maanta aarsaan ku wallahi, maada dadkii oo dhan kugu soo jeestay, walaal macaani, aarso oo nimankan haddii qadar ay runka tahay isagana xidh, kaa kalena xidh, si adiga ceebta iyo eedda maanta ay kaaga harto oo la odhanin gabadhani ninkan imika durba dadkood maqlas. Qof kasta wuxuu leeyahay ninkan gabadhan way doonaysaa, waxay rabtaa inay nolosha ka baabiso. Maxaa lagu odhanayaaba haddii wixii ay jirto oo wax runa tahay? Aarso oo dadka dadweynaha tus oo hoos hoos u dhamayso, oo hadhow tawgix marka dhamaysto waxaa tiraa wakaa maanaa ninkan doonayay, maanaa ninkan daba cararayay, waxaas igu sameeyey, wixii hala arko. Laakiin iminka waxaa loo arkayaa, iminka isagii maanta wuu ku abhinayay, idaa buu ku lahaa, walaala, idaa buu ku lahaa, ma hadli kara, idaa ma doonayo inaan kula ficto, ma doonayo inaan kula hadlo, ma doonayo ku xumeeyo. Naa wallahi xala aniga marka waxaaga arkay anaa isaga garaacay, anaa kula Khadar maxaa samaysa walaal, mad xishoona wax isku filaynin. Markaasuu wallahi dhaar iyo markaasuu yidhi naaw wallahi aniga waxaa iga suurtoobin caqliga intii lay eryanayay ee wixii oo dhan laylahaa Fihimo marnaba habeenna kuma soo toosin inaan Fihimo aan fadeexaday ama ceebeeyo ama wax ka sheego. Marka maxaa ku hadlay marka? Soo ma xishoonaysid? Soo afka qabsamaysa ma qofkii markuu hadalka uu ku yidhaahdo maanta igama geydo iyadii mid kala toona inaan fadeexadayo waxeeda keeno? Wallahi wax kale iguma dhihin, anaa garaaca, anaa la hadlay, anaa dhe war wasku war waxaan jiraa maxay timad waalan tahay baa idhi. Wallahi markaasuu dhaartay mase walaalo macaane, wax lay waa layga samaynayaa, waa la masabadayaa. Fihimana uma qalanto, uma qalanto qof aan caayi kariyo, qof aan wax ka sheegi kariyo, qof aan wax dhihi karo. Waa wuuse aniga i dhahay maaha buu yidhi, igamana suurtooda buu yidhi, igamana suurtooda buu yidhi inaan waxaa sameeyo, igama suurtooda buu yidhi. Haddaan samaynayo markii la eryanaya buu yidhi, la eryanaya ayaa xumayn lahaa, mar walbana madaxa ii saaran tahay, mar walbana madaxa ii saarantuu dhahay. Laakiin anigu miihi dadka saa sameeyey. Marka yaadu caban, marka haddii isaga ifo sa ifo isaga ifo sa u hadla yaadu caban, haddii isaga soo taaga yaadu caban, adaa afkaaga laga haya. Markaa si dadkuna ku arko, aarso oo fadhiga ka kac Oo nimanka haddii run ay kaa too cad ila waad u wada dirto, waad og tahay, aad is oge, fadhiga ka kaco, nimanka xidhxidh. Wallaahi bilaahi tallah, waayo maanta adoo qaawan, adoo qaawan oo maryo wadanin, ninka kusoo dhigay maxaad ugu naxe? Ha u nixin. Ninka kuu nixi waaye adigaba kusoo dhigay ee kugu yira waan kusoo dhigaya lacagteen, aad wixii aad siin weydo, haye, mataas kuma jiraysid? Ku tuur ku dheh masaas. Ha haye, ku tuur. Adigana maxaa kaa galay? Soo ashkatee ila adaa buruufin wixii aad qofka kuma baryin, kaamuu duubin, adaa qofkan wixii u diray, because afkaaga waxaad ka tiri anaa u diray baa tiri. Laakiin qofkii haddaad u dirtay ku ixtiraami waayey, ku ceebaynaya, sharaftaada ku ciyaaraya, adna ha ka nixin. Orodo hadda fadhiga ka kac, Fiimay, fadhiga ka kac aan ku leeyahay. Dadkii way kugu soo jeesteene, dadkii maade ay kugu soo jeesteen, anigu waxaan ku oran lahaa fadhiga ka kac, ficil samee. Kaa Jarmalka jooga jeel ku rid. Wallaahi bilaah tallah, kaa Jarmalka jooga ee ugu horreeyay waxaaga saa u soo daadiyey, ee saa ku ceebaystay, ee adoo qaawanku soo dhigay inta adigu aad aamintay, ee haddana waxaa kugu sameeyey, anigu waxaan ku oran lahaa horta kaa kaga hore. Haddii Ilaahay kugu ogyahay adlada kana isna waan u diray yaa oo Ilaahay kugu og, adiga Ilaahay is og, isagana qadarka qudhiisana jeelka ku rid aan ku dhihi lahaa. Labadoodaba ha u kala nixin, labadooda ha u kala eexanin, adiga iyo Ilaahay iyaga is og. Ma fahanti? Marka ceebta Ilaahay marka sidan lagugu soo jeesta ha kaa harto, ha kaa harto. Haddaad naf leedahay oo aad dhig leedahay oo inankaaga yaraad u naxayso, Ilaahay ku siiya aad u naxayso, maanta adduun isagaad maanta aad ka haysato, ubad ka haysato, aad u naxayso, maada adigu video wixii aad soo dhigtay beri kama inankaagu arkayo, maxay hooyo ku hadashay, anoo qaawan baa lay dhigayaa ayaa hooya tiri. Ilaahay baan kugu dhaashay, colaad ka xun maa jirta? Ilmahaagii oo maqlay ninkii i qabi jiray anoo qaawan, anoo sidaa fiyayo u diray, ilmahaagu hadduu maqlo muxuu odhanaya inankaaga? Weliba inan baad haysataa, miyaanu naxaynin? Orana "Oh my God, my mom, hooyaday oo qaawan ayay nin u dirtayaa." Dee kan kula joogu raadsanaya. Markaa inankaagana u nax, walaala, inankaagana u nax. Anu waxaan qoran lahaa videoga u horta tur, inkastoo de lala wada degay oo lala wada qaatay. Kuwan kale aa sheegaysana, ciyaalka waa ogtay waddanka ku dhashay, way kaa horeeyaan, way kaa sokeeyaan, way kaa shisheeyaan. Waxa hadduu maqlo isaga qudhiisa Googladu dhangelaya oo arkaya waxaaga arkaya. Marka maxaa u naxe? Or nimanka soo xixidh intaan ilmahaaga isdilin ama ilmahaaga, maxaan ku raaday, dhibaata u imanin. Ilmo dhano hooyadii tiri maha waxbaan sameeyey oo iyada isku cadaynaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, adoo dadka fikirsa inankaaga ma maqlayo. Berri ka maalin dadka Soomaalida waa xaasidin, berri ka maalin buu maqlayaa oo wallaahi wa billahi tallahi taas iga eg, berri ka maalin buu inankaagu maqlayaa, markaasuu wixii raadinaya. Bal maxaa markaa ku taala markaa inankaagii adiga oo qaawan ku arkay oo meela kaa soo arkay, hooyada bele wax samaysay, ama adigu ku dili ama kiibu dili ama isaga is dili. Waayo cid lama kaftami karo, cid lama sheekaysan karo. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa oo taladayda imika baa ku dhihi lahaa, maadaa waxaas ay jiraan labada ninba lawaad hays, kana waa haysta, kana haystaa, ee run ay kaa tahay, hooy, tala taasaan kugu sin lahaa: orodoo nimankan xirxir, nimankan soo dacwee. Dacwadana haddaad ku furto waa waxyaalaha dangerouska ee markiiba laguu qabanayo, xitaa waqti kugu qaadan mayso, waqti xitaa ma kugu qaadanayso, wallahi nana kugu qaadanayso, sii soco soo soco ma kugu qaadanayso, because waa qof dhan oo noloshaadi ku ciyaaray. Haye, adoo kay shali xiran, adigoo qofkii la hadlaya, adigoo qaawan, shiika xitaa kugu markhaati furay kula anigaa fiidiyoga arka waa naxay. Marka ilmahaaga ugtudh, nimankan ha u nixin, labada midnaba ha u nixin. Haddaad wax proof ay runka ay kaa tahay, yaa labada nin midna ha u nixin, labadan ilmahaaga yar, inankaaga dartii oo weliba nina dartii. Anuu taasaan kugula talin lahaa, wallaahi taasaan kugula talin lahaa. Waxaan ha dhayalsanin, ciyaar ciyaar ha ka dhiganin, adigu ku dhahda future ha iska dhigin, ma fahantay? Oo ma easy iyo kula noqonin. Beri ka maalin ay wallahi waxaas kugu ballaaran doontaa, ay wallahi xumaatada xun kugu iman doontaa. Anaa kudhi taas, beri ka maalin ayaad ka shallayn doontaa, wallahi ka shallayn doontaa. Marka ilmahaaga u arko, marka ilmahaaga u arko, beri ka maalin ayaad wallahi ka shallayn doontaa. Aad odhan doontaa: "Alla, maxaan sameeyey? Alla waay, alla hoogaya ba'aya." Iminka hoogaya ba'aya baad leedahay, laakiin hoogaya inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun ayaad iminka leedahay, sida qof dhintay.
Laakiin haddaad qaban weydo hadda oo wax ka qaban weydo oo waxaan kur wax samayn weydo, ballan Ilaahay ayaan kaaga qaaday inaad ka shalayso inaan Ilaahi raajicuun kale oo ka xun oo run ina kugu dhacdo. Haddaad waxa aad imika aan kuley aad samayn weydo, waayo ilmo yar oo waddanka ku dhashay oo wax walba og oo garanaya, beri ka maalin adu waxa sidaa haddii doonto cidma ogaanayo, laakiin beri ka maalin qof ama college-ka ama meel adoo maqa intuu arko wuu sheegi karaa, odhan karaa, "Ma arta, are you see your mom?" What? Because hooyadaa maxaan ku raadayay Googleka ku jirta hooyadaa iyadoo qaawan ah suu ku raada uu helaya. Maxaa ku madha markaa? Ilmahaaga isdilay, adiga xuduudana ku dilaya oo wuxuu isleeyahay khalaas oo ku dhamaatay futurekiisa aawa. Marka inankaaga futurekiisa, marka nimankana ha u nixin baanu kora lahaa. Dad tale iga rabto, dad tale iga doonaysid, waxaa kugu soo socon doona ayaan anigu ogahay, ma fahanti? Waxaa kugu soo socda ayaan anigu ogahay. Marka anyway, taas baan kugula talinayaa. Aniga tala iga tahay, xumaata ma iga aha oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga tala aniga iga tahay oo aan kugu waaninayo. Waxaan hebel baa sameeye iyo heblaaya sameysay iyo kanaa la yiri iyo maanta kuma taalo. Waxaa maanta kuu taalo saad u fix garan lahayd, sida aad waxaan uga hortegi lahayd, aad uga hortegi lahayd oo ninkii dacweyn lahayd. Markaad dacweyso, dacwada ku furtid, waxaan wala meel walba oo yaallo waa laga saaraya ilmahaaga intaanu arag. Taas ayaanu kugula talinaya, walaashay, intaan inankaaga yar arkin, taasaan kugula talinaya. Aad beri ka maalin ama inankaagaad ku waaya, inankaaga was dili ama adigu ku dili ama kii kale waddanka la joogu raadsan doonaa wuu dili. Maxaa markaa ku yaala markaa? Marka intaasu dhicin, orado raadi dadka Googleka waxaan soo gashaday iyo wixii oo dhan waad og tahay. Waa la igu yidhi ha odhanin, laakiin kii hore dabagal. Waa la igu yidhi waxa kuma qaadayso views, waxa views yar aad raasatid waxaa kuma qabanayo maanta, wallahi kuma qabanayo, laakiin reality ayaan kala hadlayaa ya. Marka anyway, aad iyo aad baa umahadsantiin. Thank you baa idin leeyahay. In badan baa ku jiray, intaasa usoo galay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaaday. Marka waxaan leeyahay walaalahaygan ku faano markasta, walaalahaygan ku faano habeen maalin waa idin leeyahay, because walaalahaygan ku faano waa tiin. Walaalahaygan ku faano maxaa horta idin dhahay? Maxaa horta ii weydiin weydeen? Because walaalahaygan ku faano waxaan u idhaahdaa mar walba u isticmaala, how many years baa isticmaalay walaalahaygan ku faano kaliya lab, because Soomaali baa tihiin, ana Soomaaliyeed baan ahay ya. Hadda marka lagu dhahdo countrygaaga waayo, dadka maxaan ku dhahdaa? Ajnabiga Soomaaliyeed, idinku Soomaali ma tiidin. Taas waa inaa walaalahaygan ku faano. Marka walaalahaygan ku faano waa tihiin. Marka waxaan leeyahay kal iyo laab baan leeyahay, aad baa umahadsan tihiin. Hadda cilmi soo qabanaayo waa ka baxayaa. Thank you aad leeyahay, because berito shaqo ya. Marka habeenkii ha idin wanaagsanaado. Bye.